Saaxadda siyaasadda waa madal aad u dhib badan run ahaantii, waxaana caadi ka ah in qof si dhib yar ah loo dilo. Waxaa jiro asbaabo badan oo qofka siyaasiga ah ku dhalin karto in uu geysto dil ama uu qorsheeyo mid ka mid ah dilalka ugu cajiibsan. Gabadhan idin muuqato oo lagu magacaabo Altantuya Sharapu ayaa u gacan gashay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu naxariista daran kadib markay dhex martay wada shaqayn. In la aamino qof siyaasi ah waxay la micno tahay adigoo naftaada u baylaysay khataro badan, sababtoo ah shakhsiga markuu yahay shacab iska caadi ah iyo marka uu yahay siyaasi hami sare ka leh saaxadda siyaasadda waxaa u dhexeeyo farqi aad u weyn run ahaantii. Hadduu Eebbe idmo, waxaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa kiis xaqiiqdii aad u yaab badan oo ka dhacay waddanka Maleysiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Dalka Maleysiya waa dal ku yaallo koonfurta bari ee qaaradda Aasiya. Waddankan wuxuu xuduud la leeyahay waddamada kale ah Filibiin, Thailand, Brunei, Singapore iyo Induneisiya. Caasimadda waddankan waa magaalada caanka ah ee Kuala Lumpur, waana magaalada ugu dadka badan dalkan. Waddanka Maleysiya waxaa degan dad lagu qiyaasay 28,250,000 oo qof, waana waddan federaal ah, inkastoo dad yowga u dhunduleela waddankan ay ku xantaan waddan u daashaday musuqa. Sannaddii 2006 gabadhan lagu magacaabo Altantuya Sharapu ayaa ku nooleed waddanka Maleysiya. Gabadhan ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 6dii May sannaddii 1978-dii. Inkastoo ay iska dhaleen waalidiin Mongoliyaan ah, haddana deegaan ahaan waxay ku dhalatay waddanka Ruushka, waxayna halkan ku nooleed ilaa ay ka gaaraysay 12 sano. Altantuya Sharapu ayaa aad ugu wanaagsanayd waxbarashada, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan oo ay danaynayaan rag tiro badan. Isla markii ay soo qaangaaraysay, waxay isku darsatay qurux iyo caqli, waxayna macallimiinteeda ku tilmaami jireen gabar yar oo fariid ah. Markay yareed waxay si zaa'id ah u kala garanaysay dhaqamada bulshooyin kala duwan sida dhaqamada Shiineeska, Mongoliyaanka iyo dadka Raashiyaanka ah. Tani waxay gabadhan ka dhigtay in ay noqoto gabar aad u furfuran oo run ahaantii active ah, halka dadkii aadka ugu dhowaa ay jeclaayeen la joogisteeda. Sannaddii 1990-kii markeedii ugu horraysay waxay ku laabatay waddankeedii hooyo ee Mongolia, iyadoo ka ambabaxday waddanka Ruushka. Waxay halkan ka sii wadatay waxbarashadeeda, iyadoo sidoo kale samaysatay asxaab cusub, waxayna halkaas ku dhammaysatay waxbarashadeeda dugsiga sare. Markay jirtay 18 sano waxay isguursadeen fannaan Mongoliyaan ah oo lagu magacaabi jiray Madai. In muddo ah markay isqabeen waxay isku dhaleen wiil. Nasiib darro, xiriirkooda muusii jirin, waxyar kadibna way kala tageen kadib markuu xargaha goostay murankooda. Wiilkooda oo xilligaas jiray 2 sano waxaa la wareegeen waalidiinta Altantuya Sharapu. Dhanka kale, gabadhan ayaa horey u sii wadatay nolosheeda, waxayna aad u jecleed in ay mar weliba horumariso oo ay u gudubto meel ka sarrayso meesha ay hadda joogto. Markii hore waxay ahayd macallimad wax ka dhigta iskuullada waddanka Mongolia, balse wakhti yar kadib waxay xoogga saartay siday ku noqon lahayd ama ay mustaqbalkeeda ugu weecin lahayd xirfadda turjumaadda ama translator, sababtoo ah Altantuya Sharapu ayaa aad ugu wanaagsaneed dhowr luuqadood oo muhiim ka ah caalamka. Luuqadaha ay sida fiican ugu hadli jirtay gabadhan ayaa ka mid ah Mongolia, Ruush, Chinese, English iyo luuqadda Faransiiska. Aqoonta ay u lahayd luuqadahan muhiimka ka ah caalamka waxay uga faa'iidayn jirtay bulshadeeda, waxayna bixin jirtay fasallo lagu barta luuqadaha. Nasiib darro, muddo kadib waxay go'aan ku gaartay in ay u wareegto waddanka Faransiiska, waxayna tani u ahayd fursad aad u weyn oo ay ku sii horumarin karto xirfaddeeda luuqadaha. Markay soo gaartay qaaradda Yurub, Altantuya Sharapu ayaa soo jiidatay dad aad u badan, waxayna aad ugu riyaaqeen quruxdeeda. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u qurux badan, lehna jir soo jiidasho leh. Tani ayaa sababtay in ay tartan u galaan rag aad u badan iyagoo rabay in ay la haasaawaan. Qaar ka mid ah asxaabteeda iyo qoyskeeda ayaa ku dhiirigeliyeen in ay tagto iskuullada lagu barto modelka si ay shaqo uga hesho shirkadaha wax xayeysiiyo. Nasiib darro, riyadeedii ahayd modelka waxay ku soo dhammaan doontaa meel aan la malaysan karin. Intaa kadib Altantuya Sharapu ayaa dib ugu laabatay waddankeeda Mongolia, waxayna markan guursatay nin inkastoo ay kala tageen wakhti yar kadib. Waxay in muddo ah joogtay Mongolia iyadoo aan haynin wax shaqo ah. Nasiib wanaag, qof ka mid ah asxaabteeda ayaa ka caawiyey in ay hesho shaqo tarjumaad caalami ah ama international translator. Shaqadan waxaa ka caawisay waayo aragnimada iyo khibradda ay u lahayd luuqadaha kala duwan. Inta ay shaqadan ku jirtay waxay tagtay waddamo kale ah China, Singapore iyo Malaysia. Sannaddii 2004 mar ay joogtay waddanka Malaysia waxay si zaa'id ah u soo jiidatay Najiib Rasaaq oo xilligaas ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Malaysia.
balse mar dambe noqday ra'iisul wasaaraha waddanka. Najiib Rasaaq ayaa baray gabadhan Abdul Rasaaq Baginda. Ninkan ayaa ahaa la taliya xagga ammaanka ah, sidoo kalena wuxuu madax u ahaa hay-adda Malaysian Strategic Research Center. Baginda ayaa sidoo kale saamayn weyn ku lahaa saaxadda siyaasadda ee waddanka Malaysiya, waxaana la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah haddana maalqabeen ah. Waana dareemi kartaa, daawade, awoodda u lahaa ninkan dhallinyarada ah. Intaa kadib Altantuya iyo Abdulrasaaq Baginda ayaa isbarteen, waxayna wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Gabadhan ayaa si daran u soo jiidatay awoodda iyo lacagta uu leeyahay ninkan, waxaana isla markiiba dhex maray xiriir, waxayna marar badan isku raaceen safarro dalxiis ah, iyagoo tegay magaalooyin ay ka mid yihiin Shanghai iyo dhowr magaalo oo ku yaalaan qaaradda Yurub. Intaa kadib labadooda ayaa aad isku fahmay, waxayna u muuqdeen kuwa uu ka dhexeeyo xiriir aad u adag. Bishii Oktoobar sannaddii 2006, Cabdul iyo saaxiibtiisa Altantuya ayaa soo gaareen waddanka Faransiiska, balse socdaalkan ma ahayn mid dalxiis ah. Gabadhan ayaa ahayd mid waxyaabo badan fahamsan, sida aan soo sheegayna waxay ahayd gabar wax soo baratay. Sidaa daraaddeed Altantuya ayaa turjumaan u ahayd ninkan. Waxay sidoo kale ka caawin jirtay waxyaabo badan sida borotokoolka. Dhanka kale wuxuu gabadhan u adeegsan jiray markuu galayo heshiisyo qarsoodi ah, sababtoo ah gabadhan ayaa xariif ku ahayd waxyaabaha la xidhiiro heshiisyada iyo shirarka qarsoon. Balse markan wuxuu Cabdulrasaaq Baginda u sheegay inay waddanka Faransiiska u imaadeen in ay heshiis la galaan shirkad samaysa hubka. Weliba heshiiskan ayaa ahaa mid qarsoodi ah, wuxuuna ku kacayay lacag malaayiin dollar ah. Shirkaddan iyo Abdulrasaaq Baginda ayaa ku heshiiyeen in ay kala wareejistaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen, waxaana heshiiskaas la isku dhaafsaday lacag dhan 110 milyan oo dollar, halka Altantuya Sharapu uu Cabdulrasaaq Baginda u ballanqaaday lacag dhan 1 milyan oo dollar in uu siin doono. Balse waxay kala saxiixdeen in ay afkeeda ka aamusto oo ay cidna la wadaagin heshiiskan qarsoodiga ah, sababtoo ah heshiiskan ayaa ahaa mid qarsoodi ah, halka Cabdulrasaaq Baginda uu weli rajo ka lahaa siyaasadda waddanka Maleysiya. Sidaa daraaddeed wuxuu aad uga baqayay in gabadhan ay waxyaabo badan bannaanka keento, ilaan waxay joogtay halka lagu heshiinayey oo iyada ayaaba turjumaad u ahayd ninkan. Gabadhan ayaa aad ugu faraxsaneed lacagtan, waayo waa lacag aad u badan oo ay nolosheeda soo marin, waxayna sugi la'eed inta uu ku soo wareejinayo Cabdulrasaaq Baginda. Maalmo kadib waxay dib ugu laabteen waddanka Maleysiya. Gabadhan ayaa maalin walba lacagta weydiin jirtay ninkan, ilaa markii dambe ay ugu hanjabtay in ay sirta oo dhan bannaanka keeni doonto haddii uu siinin lacagta. Dhanka kale Cabdulrasaaq Baginda waxaa soo food saaray culays aad u badan, halka uu shakhsiyan diidanaa in uu siiyo lacagtii ay ku heshiiyeen, sababtoo ah wuxuu aad uga welwelsanaa in ay mar kale dib ugu soo laabato oo ay ka dalbato lacag kale. Sidaa daraaddeed maalmo badan ayuu ka fikirayay waxa uu ku samayn lahaa Altantuya Sharapu. Wuxuu arrintan la kaashaday sargaalka ugu sarreeyo ee ilaalada madaxtooyada, kaas oo lagu magacaabo Azila Hadri. Ninkan ayaa lahaa taariikh madow oo xagga dembiyada ah, wuxuuna inta badan u qaabilsanaa inuu dilo qof walba oo ka hor imaado dowladda, waana dilaa qarsoon. Cabdulrasaaq Baginda ayaa aad ugu faraxsanaa in uu helay ninkan, sababtoo ah wuxuu ogaa in sargaalkan uu soo gabagabayn doono cabsida uu ka qabay Altantuya Sharapu. Inkastoo waddankan uu u muuqdo waddan dhaqaale ahaan aad u horumarsan, haddana waxaa xaqiiqo ah in uu ka jiro musuqmaasuq kii ugu xumaa 65kii sano ee ugu dambaysay. Haddaba waa su'aale, sidee dowladdan inta badan lagu eedeeyo musuqmaasuqa ay ku xallisay kiiskan, kaas oo uu ka dambeeyey mid ka mid ah siyaasiyiinteeda ugu magaca weyn? Taariikhda markay ku beegneed 19kii Oktoobar sannaddii 2006, qoyska ay ka soo jeeday Altantuya ayaa bilaabeen inay ka walwalaan maqnaanshaha gabadhooda kadib markay la soo xiriirin in muddo ah. Waalidiinta gabadhan ayaa aaminsanaayeen in ay joogto gabadhooda waddan aan waddankeeda ahayn, sidaa daraaddeedna ay macquul tahay in ay dhibaatooyin badan la kulmi karto. Intaa kadib nin adeerkeeda ah ayaa bilaabay inuu raadiyo xog ku saabsan maqnaanshaha gabadhan, wuxuuna xiriir la sameeyey safaaradda Thailand ee ku taalla Mongolia. Kadibna safaaraddan ayaa codsi u dirtay safaaradda Maleysiya, taas oo sababtay in ciidamada booliiska Maleysiya ay bilaabaan baaritaanno lagu baadigoobayo Altantuya Sharapu. 24 sac gudahooda waxaa la soo helay haraadiga meydka gabadhan, waxaana laga soo helay meel kayn ah oo lagu magacaabo Bunka Klam. Kayntan cidlada ah ayaa u muuqatay meel lagu dagaalamay, sababtoo ah goobta laga helay haraadiga qalfoofka gabadhan waxay u muuqatay meel aad u gubatay oo u eg meel dab la qabadsiiyey. Waxaa la soo xaqiijiyey in dhibaatooyinkan ay sababeen bambooyin lagu qarxiyey halkan, waxaana sidoo kale la soo helay lafaha gabadhan iyo waxyaabo kale oo caddayn buuxa u ah In halkan uu ka dhacay qarax xoog leh. Qof walba oo soo gaaray goobtan ayaa la yaabay waxa ka dhacay halkan, waxaana wax la iska weydiinayay suurtagalnimada in hal qof lagu dili karo laba bamba oo halis ah. Intaa kadib waxay ciidamada dambi baarista Maleysiya soo ogaadeen in markii hore gabadhan laba rasaas ah looga dhuftay madaxa, kadibna lagu rakabay bambooyinkan, waxaana sidoo kale la soo ogaaday in ay qarxiyeen iyadoo dhaawac culus ah. Kadib markii cadeymo badan laga soo ururiyey goobtan, waxaa markan caddaatay in loo isticmaalay bambooyin ay isticmaalaan ciidamada militariga, waxaana laga sameeyaa laba maaddo oo khatar ah oo kala ah pentapyrrole tetranitrate iyo maaddo kale oo halis ah. Waxaana bambooyinkan la soo saaray sannaddii 1957-dii, waana bambooyin halis ah run ahaantii. Marka laga soo tago in jirkeeda oo dhan uu burburay, haddana ciidamada dembi baarista ayaa xilligaas isticmaalayeen haraadiga qalfoofka idiin muuqdo oo ah lafta dhabarka ee gabadhan sida naxariis darrada ah loo dilay. Wax yar kadib dheecaanka DNA-da ayaa lagu sheegay in ay tahay Altantuya Sharibu. Maalintii xigtay waxaa la soo qabtay laba ka mid ah ciidamada booliiska Maleysiya, waxayna kala ahaayeen Corporal Sirul Azhar Umar oo jiray 35 sano iyo Chief Inspector Azila Hatri oo asagana jiray 30 sano. Waxaa sidoo kale ogaataa, daawade, in Azila Hatri uu yahay ninkii uu heshiiska qaarajinta gabadhan la galay Abdul Rasaaq Baginda. Labada nin ayaa ahaayeen laba nin oo ku jiray ciidamada sida khaaska ah loo tababaray, waxayna xilal weyn ka hayeen waaxda ilaalada madaxtooyada waddanka Maleysiya. Marka laga soo tago in ay ka mid ahaayeen ama ay ka mid yihiin ciidamada booliiska, haddana waxay dhanka kale ilaalo u ahaan jireen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, Cabdullah Axmed Badaawi. Waxaana la sheegaa in ay ahaayeen laba nin oo aad u tababaran. Dhanka kale, Cabdulrasaaq Baginda ayaa kor kula socday wakhtiga iyo qaabka ay u fulin lahaayeen dilkan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogeen Cabdul iyo kooxdiisa ayaa ah in Altantuya Sharibu ay mar hore ciidamada booliiska akhbaargelisay in haddii la waayo qofka ugu horreeyo ee ay baaraan inuu noqdo Cabdulrasaaq Baginda. Waxayna sidoo kale booliiska akhbaargelisay inay aad uga welwalayso nolosheeda, maadaama ay gacansaar la lahayd shakhsi siyaasi ah oo ay ka suurta gasho wax walbo. Haddana waxaa taasi u sii dheereed in uu diidanaa in uu siiyo lacagtii ay ku ballameen markii ay joogeen waddanka Faransiiska oo ay shirkadda la geliyeen heshiiskii qarsoodiga ahaa. Maalmo ka hor dhimashada gabadhan, Altantuya ayaa ka shakisay gaari dabagal ku hayay oo in muddo ah la socday meel walba ay tagto, waxayna aaminsaneed in ay ku sugan tahay khatar aad u weyn. Intaa kadib waxaa jireen haddana dad khaas ah oo sidoo kale dabagal ku hayeen gabadhan meel walba ay tagto. Altantuya Sharibu ayaa sidoo kale ogeed in Cabdulrasaaq Baginda ay ka suurta gasho in uu u geysto dil, maadaama ay ka hayso sir iyo xog dahsoon. Sidaa daraaddeed waxay aaminsaneed in uu khatar ku yahay nolosheeda, inkastoo uu mar weliba u muujin jiray in uu yahay qof wanaagsan oo aan waxyaabaha qaar ay ka suurtagelin. Dhanka kale, qoyskeeda ayay maalmo ka hor akhbaargelisay in ay aad uga baqayso Cabdulrasaaq Baginda, waxayna kula dardaarantay haddii la waayo in ay baadigoobkeeda ka bilaabaan ninkan naxariislaawaha ah. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee gabadhan ku tagtay kayntan cidlada ah ka hor dhimashadeeda? Waa su'aal muhiim u ah kiiskan xanuunka badan. Habeen ka hor dhimashadeeda waxaa hoteelka uu degnaa Cabdulrasaaq Baginda uu ku ballamiyey gabadhan, wuxuuna u sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo iyaga qaas u ah. Sidaa daraaddeed gabadhan oo tuhun weyn ku jiro ayaa soo gaartay hoteelkan. Nasiib darro, markay soo gaartay hoteelka waxaa gacanta ku dhigeen labadii nin ee aan ka soo hadalnay, waxayna si xoog ah ku saareen gaari ay wateen. Tani ayaa ahayd shirqo la rabay in lagu afduubto gabadhan, kadibna si naxariis darre ah loo dilo. Wixii habeenkaas ka dambeeyey nolol laguma arkin Altantuya Sharibu. Intaa kadib ciidamada dembi baarista ayaa si taxadar leh u baareen kiiskan, inkastoo xisbigii talada hayay wakhtigaas uu aad uga cagajiidayey in la sii wado baaritaanka. Isbuucyo badan kadib markii la soo helay haraadiga qolfoofka gabadhan, saddex nin ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxayna kala ahaayeen Cabdul Rasaaq Baginda iyo labadii nin uu u xil saaray in ay geystaan dilka Altantuya Sharibu. Kiiskan ayaa sii adkaaday kadib markii la helay nin markhaati ah, kaas oo lagu magacaabo Pala. Ninkan ayaa sheegay xogo badan oo muhiim u ah kiiskan xanuunka badan, wuxuuna sidoo kale saaxiib dhowla ahaa Cabdulrasaaq Baginda. Wuxuu markan sheegay in keliya ra'iisul wasaaraha uu kiiskan ku lug lahayn, balse uu sidoo kale Altantuya la sameeyey xiriir galmo. Dhanka kale, Najiib Rasaaq ayaa aad uga warqabay waxyaabihii ka dhexeeyey Cabdulrasaaq Baginda iyo gabadhan la dilay, waxaana la soo wariyey in uu su'un ugu lug lahaa kiiskan.
Inkastoo markii wax laga weydiiyey kiiskan uu gaashaanka u duruuray inuu aqoon u lahaa Altantuya Shirapu. Cabdulrasaaq Baginda ayaa sidoo kale diiday inuu aqoon u lahaa gabadhan, wuxuuna sheegay in uu weligiis arkin ama uu xiriir la samaynin gabadhan. Muddo 24 sac gudahooda, Pala ayaa beeniyey xogay uu la wadaagay laamaha ammaanka, wuxuuna sheegay in uu caddayn u haynin. Warar si hoose loo helay ayaa tibaaxayeen in Pala uu la kulmay cadaadis badan, halka dadka qaar ay aaminsanaayeen in loogu goodiyey in la dili doono hadduu beeninin xogahan uu la wadaagay laamaha ammaanka. Maalmo kadib waxaa jaan iyo cirib halka u dhigay la waayey Pala, ilaa haddana lama oga halka uu ku dambeeyey ninkan. Sannaddii 2008 waxaa xorriyaddiisa dib loogu celiyey Cabdulrasaaq Baginda kadib markay ciidamada dembi baarista ay sheegeen in ay ku waayeen wax caddaymo ah. Si kastaba ha ahaatee, labadii nin ee kale ayaa gacanta lagu hayay wakhtigaas. Taariikhda markay ku beegneed 9-kii Abriil sannaddii 2009-ka, maxkamadda ayaa dembiyadan ku heshay Sirul Azhar iyo Azila Hatri, waxayna ku xukuntay dil toogasho, inkastoo markii dambe ay racfaan ka qaateen xukunkan. Bishii Janaayo sannaddii 2015-ka, maxkamadda ayaa soo cusboonaysiisay kiiskan, waxayna markan caddaymo dhammaystiran ku heshay labada nin. Nasiib darro, mid ka mid ah nimankan ayaa ka baxsaday waddanka Malaysiya, wuxuuna ahaa Sirul Azhar, waxaana la soo ogaaday in uu tagay waddanka Australia. In muddo ah kadib waxaa gacanta ku soo dhigeen ciidamada Interpol, inkastoo ay dowladda Australia diiday inay u gacangeliso Malaysiya, waxaana ninkan la siiyey sharci qaxootinimo ah. Dhanka kale, saaxiibkiisa Azila Hatri ayaa xabsiga ku qaadan doona in muddo ah, kadibna waxaa loo ballansan yahay in la dilo oo lagu fuliyo xukunka ay maxkamadda ku xukuntay oo ah dilka togasho. Ugu dambayn, Cabdulrasaaq Baginda ayaa si xor ah wakhti xaadirkan isaga nool waddanka Malaysiya, wuxuuna weli leeyahay saamayn weyn oo xagga siyaasadda ah, halka Sirul Azhar uu asagana joogo ama ku nool yahay waddanka Australia, weliba asagoo xor ah. Nasiib darro, Hadri ayaa la marin doonaa ciqaab adag oo ay wada geysteen labadii nin ee kale, wuxuuna maanta ku jiraa xabsi ku yaallo waddanka Malaysiya, waana xukun suge lagu xukumay dil toogasho. Waxaa halkan inoogu eg muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya sabskraib si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin, laygtana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.